Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maantoo kale 5 sano ka hor, 29-kii bishii afraad 2021, magaalada Muqdisho muuqaalkan bay lahayd. Waa mucaarad geel wata, 1991 ku soo qoray, dagaalamaya, godad ka qotay magaalada Muqdisho. 5 sano kadib, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 16 maalmood. Dhammaan dadka idiin muuqda midkood diyaar uma aha inuu ka hortago, uu diido muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal waxaanu 5 sano kadib is-xusuusinaynaa wixii shalay dhacay oo maanta laga aamusan yahay micnaha rasmiga ah oo ay leedahay. Bal qodobka koowaad ee barnaamijkan arrintaasi ku falanqayn doonaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Jadwalkii doorasho oo ay dowladdu rabto ayaa hadda la diyaariyey, laakiin waxaa ka horeeya muddo kordhin. Muddo kordhintaas waa meel gooniyey taallaa. Doorashada iyo qaabka ay wax u rabaanna waxaan rabaa bal in aan sii kashifo. Sidee doorashada u dhacaysaa? Golo deegaan, baarlaman maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed, goormaa la dooranayaa golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka? Madaxweynahana goormaa la dooran doonaa? Jadwalkan haddii la shaaciyo, sideebay mucaaradku ka yeeli doonaan? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Saacado badan ayuu qaatay kulankii beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xilligan ayaa laysla soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ee miiska u saaran Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa Zoomka uga qayb gelaya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulanka Muqdisho ayuu ka socdaa. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada hadda doodu ay ka taagan tahay. Madaxweynihii muddo kororsiga diidanaa ee dagaalamayey ee abaabulayay geela 1991 lagu qorayay, maanta wuxuu leeyahay muddo kordhintu waa sharci, mana laga daba hadli karo. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jira. Ilaa iyo hadda, marka laga reebo Aadan Madoobe, ma jiro madaxweyne la yiri adaga ayaan ku soo saaraynaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Cali Guudlaawe suuqa ayuu gashaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xulay ama uu soo xushay. Sidoo kalena waxaa suuqa gashaday Qoorqoor in heshiis hoose uu jiro, Xasan Sheekhna uu dhisi doono Qoorqoor. Laakiin wax cad oo muuqda oo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay haystaan haba yaraatee ma jiro. Doorashooyinka qaybaha Jubbaland waxaa la yidhi Gedo ayaa lagu dhigayaa doorashada golaha deegaanka, baarlamanka, wixii Jubbaland Gedo ayay doorashadu aadi doonaan, taasoo micnaheedu yahay Jubbaland baynu kala jaraynaa. Ma hirgeli doontaa? Sidee xaalku noqon doonaa? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh weli wuxuu ku dhegan yahay mowqifkiisii. Horaan idinkugu sheegay, wadahadal iyo baaq wax meediyaha laga sheego Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha. Nabadan iyo dowladnimada aad raadinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh maba ka maqnaba. Nin maanta dimuqraadiyad aynan ka maqnayn, tanaasul uunan diyaar u ahayn, sidoo kalena inuu helo hanti mooyaane aan haba yaraatee rabin wax salka ku haya arrimo ku aadan badbaado dowladnimo. Haddaad maanta dhan baaq ula fadhiisato meel oo tiraa madaxweyne dalka uu tanaasul, waa kula yaabaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha ugu dambeeya, kuwooda ugu xiisaha badan, odayaashii dhaqanka ee Muqdisho joogay iyo weliba howlo adag ee caasimadda ka wadaana waan iftiimi doonaa. Shacabka caasimadda iyo falcelinta ku aadan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekhna waan kula wadaagi doonaa. 15-ka Mayna bal dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa, maadaama ay ka dhiman tahay celcelis ahaan 15 beri ka dhiman. Marka la isku geeyo 16 beri ay noqonaysaa, sababtoo ah bisha Abriil hal maalina ka dhiman. Marka 15 hal maalin ugee 16 waayahay. 15-ka May maxay doonaysaa madaxtooyada? 15-ka May maxaa u diyaarsan mucaaradka? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Mar kale soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar YouTube-ka. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtana, mahadsani. Aan ku bilaabo Muqdisho. 5 sano ka hor, 29-kii bishii afraad sanadka 2021, Muqdisho mucaarad geel qalaya oo geela 1991 ku soo qoray oo hawiyenimo bannaanka la taagan, laakiin dadka u sheegaya inay dowladnimo toosinayaan. Maxay diidanayeen? Muddo kordhin.
Maxaa ciidamada loo soo geliyey Muqdisho? In muddo kordhintaasi la diido. Maxaa geela loo qalayay? Muddo kororsi. Maxay dhaqanka iyo siyaasiyiinta aan idin tusay ay maaganayeen? In la helo doorasho wada ogola si dalku uu hore ugu socdo. Waayahay, anigu taa dood kama qabo in muddo kordhin la diidana. Shalay waan doonayey in muddo kordhin la diidana, maanta waa doonayaa. Bal Ilaahan idinku dhaariye, dadkii muddo kordhintaasi geela 1991 ku soo qorayay ee Muqdisho joogay, Madaxweyne Farmaajo miyay muddo kordhin u diidanayeen mise Madaxweyne Farmaajoay daaroodnimo kula dagaalamayeen? War aniga runta Ilaahay baa igu jecel, marnaba aniga weji kaagama rabo. Haddaad neceb tahay runta, waa yeelkada. Waxaad ii sheegtaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ciidamada Madaxweyne Farmaajo muddo kordhinta u diiday, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhinay u rabaan. Oday hadlaya ma jiro. 16 maalmoodaa ka dhiman, iyadoo ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh hal sanaa dagaal lagu bilaabay. Ilamaa hadda Muqdisho dhaqdhaqaaq ma jiro. Markaad waraysata maxay ku leeyihin? Ugu yaraan haddii uu naboobayo ama uu noo joogayo, alxamdulilah, Ilaahay baa Hawiye ka dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay baa Hawiye ka dhigay. Waayahay, hadduu Daarood ahaan lahaa, maya, waa dagaalami lahay. Dagaalka maxaase looga dhigi lahaa? Dowladnimadaan ilaalinaynaa, horu socodka, annaga caasimadaan joognaa, mas'uuliyadaana saaran. Waa kelmadihii la isticmaalayay. Maantoo kale media maxaan ka sheegaynay? Anaa soo tabinaya, anaa idiin sheegi jiray xitaa. Halganka magaalada Muqdisho ka socda waxaa lagu diidan yahay muddo kordhin, lama ogola muddo kordhinta, dhibaatay ku tahay dowladnimada. Shalay saasaan lahay. Maanta ninka Hawiye haddaan muddo kordhin u ogolaan, ninkii Daaroodna aan qaadanay go'aan 1991, oo weliba micnaheedu yahay sanadkaas 1991-ka haddaad maqasho, annaga haddaan Hawiyana waa dagaalamaynaa waaye, waa dagaalamaynaa waaye. Waayahay, Hawiyihii marka geela 1991 ku qoray hadda waa qanacsiya. Qofka ugu roon markaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay, hadduuba Hawiye yahay muxuu naga dhibaa? Hadduu Hawiye yahay, hadduuna dhaco muxuu naga dhibayaa? Waa iska dul qaadanaynaa, waa abtigeen, waa adeerkeen, waa walaalkeen. Qaar weliba warbaahinta ku jira ayaa ku difaacaya dulmigaas. Aniga sumcaddeedaa ka weyn, aniga sharafteedaa ka weyn. Anigu inaan Ilaahay ka baqo oo runta sheego wax igaga wanaagsan ma jiro. Afkii shalay muddo kordhinta loogu diiday Farmaajo, ficilkii shalay muddo kordhinta looga hor istaagay Farmaajo, haddaanan Xasan Sheekh looga hor istaagin, ogaada shacabka iyo dhaqanka tooshka waa idinla daba taaganahay. Odayaal dhaqanoo magaca Hawiye wata ayaa meediyaha soo fariisan jiray. Annagoo ah odayaasha dhaqanka Hawiye, waxaan leenahay madaxweyne ka soo bax filada. 80 jir, 90 jir, 70 jir, odayaasha qaylada ka socotay taariikhday ku qoran tahay, maqal iyo muuqaalna internetka laga helaya. Oda dhaqameed maanta meediyaha taagan ma arkaysid. Oo berri hadduu nin Daarooda yimaado ma soo istaagaysaa? Markuu nin Hawiyaa yimaadana ma aamusaysaa? War Ilaahay ka baqa. War dowladnimadan Hawiye Daarooday u dhaxaysaa. War dowladnimadan Hawiye Daarooday u dhaxaysaa. Wanaagga Hawiye iyo wanaagga Daarood intaba waa dowladnimada. Maanta adaa u baahan dowladnimada, iyadu kuma baahna. Haddaanan Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta laga hor istaagin, ogaada dagaalkii shalay lala galay Farmaajo noqon maayo dagaal lagu toosinayo dowladnime, wuxuu noqon doonaa dagaal Daarood lagula dagaalamo. Waana taariikh qoranoo aan la qari karin. Waayahay, muddo kordhinta aan idiin sheegayo ee ii muuqata jadwalka maantay ku qoran tahay madaxtooyada, jadwalkaana lagu diyaariyey. Muddo kordhinta aan idiin sheegayo waxay ka muuqataa jadwalka doorashada ee hadda la diyaarinayo. Jadwalkan doorashada waxaa la yidhahdaa isku qaad. Golo deegaan iyo baarlamanka maamul goboleedyada ayaa la gudagelayaa. Si muddo kordhinta loo xalaaleeyo doorashada golaha deegaanka, waxaa la bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo 5 maalmood u dhiman tahay, 10-ka bisha May. Markaasaa doorasho la bilaabaya. Ujeeddadu maxay tahay? Si loo helo muddo kordhin. Waayahay, 10-ka bisha May, 5 maalmood muddo xileedka markay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman tahay, ayaa golaha deegaanka laga bilaabi doonaa maamulka Koonfur Galbeed. Ee si lamida 25-ka bisha May waxaa la gudageli doonaa baarlamanka heer maamul goboleed, maamulada Galmudug iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. 25-ka bisha May halkaasaa laga bilaabaya. Isla golaha deegaankana waa dhinaca socon doonaan dhinaca Galmudug. 31-da bisha Mayna Waxaa la soo afjari doonaa xildhibaanada golaha deegaanka maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Taariikhdu markay gaadho 17-ka bisha Juun ama bisha lixaad, waxaa laga bilaabi doonaa Hirshabeelle si isku mid a hal jeer maamul goboleed, baarlamankiisa iyo golaha deegaanka. 25-ka bisha Juun ayaa lasoo gabagabay doonaa golaha deegaanka. Inta ka hartay bishana waxaa la dhammaystiri doonaa golaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle. 5-ta bisha toddobaad ama bisha Julaay 2026 waxaa la gudageli doonaa doorashooyin laba qaybood ah: madaxweynaha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kale doorasho golo deegaan iyo baarlaman oo laga kala qaban doono gobollada Gedo iyo weliba Sool, sida ku qoran jadwalka. Kadib waxaa loo gudageli doonaa in la dhaariyo doorashooyinkaasi markay soo afjarmaan bisha toddobaad, Augusto meesha lagu gaarana qabanqaabada doorashooyinka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la diyaari doonaa. Augusto, September, October, November ilamaa Decemberna Baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ayaa lasoo dhammaystiri doonaa. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka labada aqal waxaa la dooran doonaa bisha February sanadka 2027. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadiisu waxay dhici doontaa 15-ka bisha May sanadka 2027. Halkaas maxaa ka cad? Waa muddo kordhin la shuuta shuuteeyey waaye, la farsameeyey, la habeeyey, xoogaa la diidan yahay in lagu ceeboobo. Hal sano ayuu Xasan Sheekh sii joogaya, waa sida ku qoran jadwalka madaxtooyadu ay diyaarisay, isla markaana la doonayo in la shaaciyo. Waayahay Soomaaliyay, mar badan ayaan halkan ka sheegay Xasan Sheekh inuu u socdo muddo kordhin, uunan u socon doorasho. Qaabka doorashada iyo nidaamka lagaaga sheekaynayana waa mid aan lagaala tasha doonin, isla markaana oda dhaqameed su'aal ka qabana aan loo jooji doonin, shacabna aan loo jooji doonin, warbaahin inta la awoodana la aamusi doono si xooga ama si dhaqaale, bulshadana lagu ridi doono indhala'aan iyo dhagala'aan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa bareeri doonyaa. Waa horta mid jaaniskii ugu dambeeye waayo. Fursaddan fursad uga dambaysa Xasan Sheekh ma jirto. Ficilada ay mucaaradku muujiyaan ayaa ku kalifi doona inuu arrintaa ka laabto, laakiin haddii wax ficila aynan mucaaradku muujin, wuxuu isku dayi doonaa inuu hirgeliyo doorashadaas. Doorashaduna waxaa lagu dheeraynayaa muddo kordhinta. Ma jiro cid qanacsan oo xitaa safkiisa ku jira, maamul goboleedyada safkiisa ku jira cid qanacsan ma leh. Maxaa yeelay Madaxweyne Cali Guudlaawe rajadiisu ma dhammaystirna, wax un baa afka looga sheegay, war cad ma hayo. Madaxweyne Qoorqoorna ilaa iyo hadda heshiis dhaboo lala galay ma jiro. Cali Guudlaawe waaba dhaamaba oo la soo dhoweeyey. Meesha waxaa ka cad marka in laysku beenguurayo. Sidoo kalena siyaasiyiintii kuraasta Galmudug iyo Hirshabelle sugayay gabalkoodii yaa dhacay. Xaalku waa kulul yahay. Dhinaca Villa Soomaaliya khayradaasaa ka taagan. Shirkii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo beesha caalamkana waa cuslaaday, saacado badan ayuu qaatay. Arrimaha ugu badan sida laga yeelayo muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh, damaca heshiis la'aanta iyo 16 maalmood oo ka harsan tahay muddoxileedkii dowladda, waxyaabaha imaan kara muddoxileedku markuu dhammaado, ilaan madaxweyne wuxuu isku bedeli doonaa hogaamiye kooxeed. Maxaa yeele kooxuu hogaami doonaa. Hogaamiye kooxeedka lagu sheegayo wax kale maaha, ninka koox ciidana wata unbaa hogaamiye kooxeed. Sharciyaddu markay kaa dhammaato hogaamiye kooxeedaad noqonaysaa. Maanta qofkii aad weerartana waxaad ku weerartay hogaamiye kooxeed, hadduu iska kaa dhici karo iyo haddii uunan iska kaa dhici karaynin. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Bal aan aragno halkay ku dambayso iyo weliba sida ay mucaaradku ka yeelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh faraskii ugu dambeeye waayo, wax kayd ah oo u yaalla ma jiro. Hadduu tan ku khasaaro gabalkiisaa dhacayo, hadduu ku faa'iidana waad u jeedaa. Waa Ilaahay mahadii, dadku waa baraarugsan yahay. Qof maanta dan ay ugu jirto Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo ama uu kusoo laabto ama uu sii joogo ma jirto. Cid weliba go'aanka meel buu u yaallaa, nin walbaba tiisa ayuu ka fekeraya. Adigoo shacaba, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh sii joogo maxaa kugu iman karaa? Way noo muuqataa. Waa la riyoon karaa, laakiin riyadu waxay u baahan tahay sidii lagu socodsiin lahaa. Muddo kororsigii Xasan Sheekh uu shalay diidanaa maanta ma hirgelayso, aaday u adag tahay.
Dhammaan mucaaradka maqan oo madaxweyne Farmaajo ka mid yahay ayaa soo geli doona caasimadda saacadaha nagu soo aadan. Wixii ka dambeeya taariikhda 30-ka bisha afraad, halgan adag ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka bilaaban doona oo weliba salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Warbaahintayda Ilaahay baan ka baqaa, cid kale uma joojiyo. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Anigu saaxiibada shaxaadkana maahi oo la bedeli karo aragtidiisa kasta haddii loo tuuro. Anigu maahi nin qabyaalad lagu soo jiidan karo ama lagu bedeli karo. Fakarkayga mar walba meesha wanaaggaad igu ogtahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.